Soo dhawa asxaabta channelka, subscribe dhaa, videoga like saara, muuqaalka share garee. Kulmo caawa Championka laga ciyaari doono. Inkastoo Championka intaa u gudagelin, reer Chelsea waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay, maadaama badisan oo guuleysateen. Hambalyadu ay kala soo dahay taageerayaasha Chelsea. Sorry waa ina leeyahay, meel baad dunida fidka joogtaan, hambalyo aan leeyahay. Chelsea waxba lagama qaban karo, cimaamadiin waa tuuray. Chelsea waa Chelsea, marnaha ka shakinina Chelsea. Aniga cimaamadiin waa tuuray. Markaa gadaal aadiin baa karbaash isku diyaarinaysaan. Kaalinta afraad Chelsea bay u xiran tahay. Reer Chelsea hambalyo, hambalyo, hambalyo waa ina leeyahay. Banaanka afarta sare waa ku jirtaan, waxba laynkama qaban karo. Kuwii kale inka waaweynaa xoogaa dee koox Chelsea ka weyn maba jirtaa baa aaminsanaha marka qaar. Inkastoo kooxaha marka koob koox markii koob qaqaayis wax inkastoo wax ku dhaanto, laakiin Premier League lixda koox oo weyn waa simantihiin. Ilmaha Brighton iyo waxaas baa yaryar eh. Marka reer Chelsea hambalyo ayna leeyahay. Kulmada laga ciyaaraya Championka taa u guda galno, Atalanta waa usoo horey doonta, 2 saac 45 daqiiqana soo geli doonta baa jeclahay. Dhanka kale Sevilla ayadana ku xidi doontaa. Atletico Madrid iyadana 5 saac habeenimo way soo geli doontaa. Barca Benfica 5 saac. Haddaa fiiriyo, Atalanta iyadaa badi doontaa, Sevillana iyadaa badinayso. Dhanka kale haddaa fiiriyo iyadana Atletico Madrid kulanka Champion ku ciyaarayso, inkastoo Atletico Madrid Champion kugu dhibantaa mararka qaar ilmaha yariiska ka hoos bixiyaan, laakiin kulankan waxay la tacaawi inay badi karto. Barca Benfica horta kulan adag buu noqon doonaa. Reer Barca isku tashta le shub ku tashta, isku tashta. Benfica waa mucjiso meel lasoo taagay. Kooxda reer Portugal waa kooxaan waxba laga qaban karin, waa koox xubnadoo kooxaha waaweyn halkaa dhuunta u gasha. Barca Benfica horta waa kulan cajiib oo dee wax kale. Benfica oo kooxda markii Portugal ciyaaraha la ka taageeraan, kooxdaas koox loo dhawaa karo maahan. Barca 5 bay Real kasoo kicisay, way soo raaxaystay. Kulanka ugu dambeeyay ayagana bareejay galeen, inkastoo kulanka ugu dambeeyay Barcelona 1-1 gashay ay dhanka horyaalka laga hogaaminayo, balse iska jira Benfica, iska jira. Waa inay sheegay reer Barcelona, haddaa is dhigataan waa nila yaabaa. Barca Benfica iyaguna kulankooda inkastoo kulan xiiso noqon doono, laakiin ciyaarta Barca haddaad aragtaan qaybta hore 0-0 tahay, waa loo yaabaa Barca. Laakiin Barca haddaa aragtiin Barcelona qaybta koowaad raaxaysanayso, Benfica waa ku deysay. Ama Benfica qaybta horeba laba gool lagu leeyahay haddaa aragtiin, mise ama 2-0 loogu soo dhameeyey ayadoo shabaqada gagaaraysa, haddaa aragtiinba qaybta hore Barcelona waa la hayaa. Markaas Barcelona waraa ku socdo, laf dhuungasha baa lagu noqon rabaa. Laakiin haddaa aragtiin Barcelona qaybta koowaad raaxaysanayso ama gool leh mise laba leh, half time hore soo dhamaato, kan labaad bilaabanayo, Barca weerarka si qaadayso, haddaa aragtaan Barca waa badinaysaa. Haddii kale haddaa aragtaan Benfica ciyaarta qaybta koowaad gool dhalisay, Barca meelaa loo wadaa. Kulankaas inkastoo kulan xiiso badan noqon doono, balse waxaan arkaa inay Barcelona guuleysan karto. Dhanka kalena iyadana Juve iyadana waa ciyaareysaa. Dhanka kalena Liverpool oo hogaamiyaasha championka ah ba ayagana ciyaari doonaa. Reds oo hogaamiyaasha Premier League ah, hogaamiyaasha championka ah, Reds iyo Barcelona way raaxaysanayaan. Inkastoo Barca horyaalka lagala wareegay, laakiin kaalinta labaad ay ku jirtaa championka. Barca inkastoo horyaalka La Liga ay gacanta ku haysa iska lumisay, laakiin championkana kaalinta labaad bay uga jirtaa. Liverpool miyay badin kartaa caawa? Waxay la tahay aniga canab ahaan inay badin karto Liverpool, si raaxan ay ku badin karto. Reds ilmeer bay la ciyaareysaa. Dhanka kale iyadana Juve ciyaareyso, Juvena badan iyadoo badin karto. Laakiin Liverpool iyo Barcelona dee gambaro baa macaaradkooda yaal. Siiba Liverpool hadday badiso meesha iyada sii joogayso, kaalinta koowaad iyada sii haysanayso. Haddii la garaaco, Barca hogaanka la wareegi doonto. Marka Liverpool iyo reer Barca dee midka kufaa la arkaa, midka horyaalka sii Championka sii dheereysa baa la arkayaa. Laakiin Reds iyadaa loo saadaan Liverpool inay guuleysan karto, Barca sidoo kale, Atalanta sidoo kale, Atletico Madrid sidoo kale, Juve sidoo kale. Marka Manchester City iyo Arsenal iyo waa noo habeen dambe insha Allah. Marka reer Liverpool iyo reer Barca iyo reer Atletico Madrid baa caawada gambarada u dhiganayna, saa u daawanaynaa. Marka muuqaalka muuqaal lacaan kulan doona soo sii nabadgelya asxaabteyda.